نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من laa yashkur الناس laa yashkur الله. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، baratakool haddaan tiri tago waxaa laga yaabaa inaan ku dhace qof walba madaxa ra'iisul wasaaraha ayay ka dambaysaaye, ra'iisul wasaaraha iyo inta ka dambaysa oo madaxa magaceedaan idinku salaamayaa, qof walba mansabkay ku fadhido. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo dhowr qodob oo kookooban oo ay ugu horrayso wixii naloo qabtana inaan qirno, inaanan nagala habsaaminoo sida hadda ay ku socotay inay ka kororto moogiya inay ka naaqustana aan codsanno. Baahideennu amni keliya maahina, waxyaabaha noo muhiimsanna inaan maadaama madaxdii dalka aan haysanno inaan u sheegno. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno mahadcelinta guddoomiyihii gobolka ee naga qaaday fariinteenna ah inaan baahi amni qabno. Waxaan rabnaa inaan usii marsiino madaxda ka sarrayso, isaguna uu naga gudbiyo shacabkiisa yaa nahe. Ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi indhaha beelay, marow indhaha intuu fiiqmeenuu bakayle arkaa la yidhi bakayle. Marka haddii indhihii yaa kasii dhaceen, wax haddii la warsaday waxaan ka waran libaax ka waran haddii la yidhaha bakayle sawkay u leeyahay. Marka annaga guddoomiyaha gobolkaan marsiinaynaa mahadcelinteenna, isagaa warkana naga qaaday, waxqabadkine waa noo qabsoo macawadow noo yimida, wixii ka dambeeyey naruuraan helnay. Waan ognahay dalku inuu madaxweyne leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh, waa mahadsan tahay, waxaad noo keentay ra'iisul wasaare madaalaha, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan kaaga mahad celinaynaa jawaabta aad ka bixisay fariintannada kaa soo gaartay bulshada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa intaas markaan uga gudbo tii mahad celinta oo yaanan ilaabin ciidamadii amniga ee uu ugu horreeyey taliyihii ciidanka booliska ee soo diray taliyihii qaybta guud iyo taliyaha qaybta bari ee markaas nala taagnaana, waxaan rabnaa inaan mahad celinta gaarsiino. Waxaan rabnaa ciidamadu boolis keliya maahee magac kasta oo ay ku joogaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin baahideenna oo ay uga jawaabeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Xaqiiqadu waxay tahay shantii bishii Rabadaan ayaan halkan ku kulannay. Anigu markaan imaanayo waxaan islahaa caawa dawladdu waa ku shirqoolaysaa oo intay ku dalabto oo kaa hadashiiso ayaadan gurigaagiina u hoyan karin. Caawana waxaan qabaa geesinimo aan si kama dambaysa ugu hadli karo baahidayda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin dadka heerkaasna gaarsiiyey. Waxaan rabaa soo gaabina waa lay leeyahay, waxaan ka hadli rabane cawada ra'iisul wasaareyaan haysanaa, cawo kastana nooma qalno, wanku nooma qalne, inaan baahideenna hadalnaan rabnaa. Keliya baahideennu amni ma ah. Waxaan la'nahay dib u dhiskii dalku uu haysto oo degmooyinka gobolka Banaadir ee waddooyinka loo dhigaayo, antarloogyada laamiyadana loo samayhaayo, isgoyskii Fagaxaan biyo kamari la'na. Waxaan isdhahnay amaad ra'iisul wasaaraha u dhigtiin Fagax kuraasta laguha ka dhiiqoobeene. Haddana waxaan isdhahnay waa ra'iisul wasaarihiinniye, bal cawada u sheega mugga xega hadduu wax ka qaba diidane geeya Fagaxa idinla arka dhiiqade. Waxaan rabaa baahideennu ma aha keliya amniga, waa dhisidda dib u dhiska dalku haysto inay degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid wax ka hesho, degmada Hurwaana kama marna. Waxaan rabaa shirkado ayaa dalkan la siiyey inay laamiyada dhisaan.
Ayagiyaa isku, maxaa la yidhahdaa, mid walba midka kale farta ku fiiqaa, markaasaa laamigii inta laga kor marsho, haddii laamigii hore oo la dhisa laami laga daba dhisaa, kii hore hamarin yah. Ma rabna annagu waxaas. Dalka waxaa lagu dhisaaya annagaa iskale, shacabka Soomaaliyeedaa iskale. Si daacadnimaha waxaa loogu qabto. Shirkaddii dalkan inta wax ka dhisto ay baaba'aanna, waa inay dawladdu kula xisaabtantaa wixii baaba'ay. Waxaan rabnaa soo gaabidaa igu badatay. Mudane ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Fariintannada madaxweynaha gaarsii. Qof kale madaxweynuhu maahe, annagow noo yahay. Dadkana dhibaayo ee ama amniga nagu dhibaayo ama qandaraasyadeenna inta qaato dhulkeenna ku baabi'inaayo, ha naga qabto madaxweynuhu. Adaan kuu marsiinaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay nabadoonka. Mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal, wakhtiga.